Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media. Waxaa kaloo aad barnaamijka ka daawan kartaa, haddii Alla ka dhigo, Qudus News. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee Maraykanka iyo Israa'iil ay hormuudka ka yihiin ee ka holacaysa gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo habeenkii xalay ahaa cadaabta ka waraabisay xoogaga gumaystuhu. Wararkii ugu dambeeyey iyo weerarkii la qaaday ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Ruushka oo markii ugu horreysay si kulul uga hadlay colaadda ka dhanka ah dowladda waddanka Iiraan, waxaynu ku tilmaameen bilowga dagaalkii saddexaad ee dunida. Ruushka hadda ayuu soo baraarugay. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Safaaraddii dowladda waddanka Maraykanka ee Sacuudi Carabiya ku lahayd iyo saldhigyadii Maraykanka halkaa ugu yaalay oo iyaguna ololaya. Durbaba Maraykanka waxaa la werinayaa mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu xumaa dhinaca dhaqaalaha la xiriir inay ku dhacday. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray 1 litir Allaha ka dhigay shidaal damba oo laga soo saarayo waddamada Khaliijka inaanu jirin. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Waddamada Carbeed ee Khaliijka oo si buuxda dagaalka ugu biiray sida muuqata. Iiraan, gaar ahaan ciidankii ilaalada kacaanka oo goordhow duqeymo culus ka geystay Isutagga Imaaraadka Carabta. Kuweyd waxay noqotay goobta si fiican ay ugu dagaalamayaan ciidamada dowladda waddanka Iiraan. Maxaa ku gaara? Barnaamijka ku daawan doona, haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan dhaqaalihii iyo shucuubtii mandiqada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, oo si weyn u istaagtay. Xulafada Carbeed, gaar ahaan madaxda waddamada Khaliijka, oo la kulmaya mid ka mida waayahoodii nololeed ee ugu xumaa. Wararkani wixii ku soo kordha, duqeymo culus ayaa Libnaan ilaa iyo Qaza ka soconaya. Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo. Hagaag, haddaad mahadsantihiine, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkeena soo booqato, muuqaalka subscribe la wadaag saaxiibadaada. Kanaalka subscribe oo muuqaalkana saaxiibadaada la wadaago, aragtidaada ka dhiibe. Soo dhowaada meel walba aad joogtaan, waqtiga idin wacnaado. Hagaag, marka ugu horreysa aan ku hormarno horta wararkii ugu dambeeyey iyo wixii xalay dhacay, haddii Alla ka dhigo. Dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa habeenkii xalay ahaa mar kale xoogaga gumaystaha cadaabtana dhansiiyey. Si fiican ayaa xalay Talaabiib loo garaacay. Garaacid keli ma ahe, waxaa lagu garaacay gantaaladeed ee macruufka ahaa oo dhowrka gantaal u noqon jiray. Iiraan hadda dabcan gantaaladu ay isticmaalaysa waxaa ugu badan Sijiil iyo Fatax 2 iyo Fatax 3 ayaa ugu badan, laakiin iyagu laftirkooda xitaa waxay u isticmaalaysaa goobo cayiman oo markaa looga talagalay. Laakiin ciidanka ilaalada kacaanka waxay leeyihiin dagaalka hadda aan ku jirno ee maalintii afaraad soconaya guusha aan ka gaarnay bay leeyihiin, marka loo eego goobaha mukhaabaraadka aan duqaynay, marka loo eego istiraatiijiyadda aan dagaalka hadda ku wadno, 12-kii maalin dagaalkii loo yaqaano bishii Juun 2025-ka xataa maana gaarin bay yidhahdeen. 40 maalin oo keliya guusha aan gaaray lama malaysan karo. Marka si fiicana loo duqeeyay gantaaladii guuxooda ka dheereeyay inta loo rakibtay ayaa weliba Iiraan inta badan yani habeenadii ayay duqeymaha culus geysataa. Markaasaa burburka iyo hoogay ba'ayda yeeraysa calaaca xaafadahan la yidhahdo Talaabiib Alkubra, waa halka ay degan yihiin nimanka yani lacagaystay, dadka qadeeyey, si kale haddaan idinku dhigo afka ciyaalka xaafadda, yacni waa dadka ugu lacagta badan baa degan, waa bulshada Israa'iil Alkubra. Waxaa la wariyaa ugu yaraan 2 milyan oo Yuhuud ah iyo sidoo kaleeto waxa kale isugu jirta inay degan yihiin. Marka Iiraan marka waxay ka duulaysaa laba istiraatiijiyadood. Tan koowaad oo ah nimanka in la beegsado dhaqaalahooda iyo shucuubtooda, meel ay ku jiraan in la beegsado. Xataa waxaa jira meelo ay ku jiraan dad Israa'iiliin oo dhulka hoostiisa ah oo gantaalka halkaasi ugu tegey oo dhibaato culus ay ka soo gaartay ayaa iyana jirta. Marka habeenkii xalay ahaa mar kale waxay ahayd Talaabiib, yacni hawada waddanka ee maamulka gumaystaha dhulka ay xoogu ku haystaan, Iiraan waxay u noqotay meel iska furanba. Waxaa kaaga daran istaraatiijiyadii kaartada dagaalka laga soo bilaabo 9-ka fiidnimo ilaa in 12-ka inta laga gaarayo waxaa lagu mashquulinaya diyaarado drones iyo gantaalo ballistic ah iyo yacni markay ciidanku quustaan oo ay daalaan oo ay isnacaan ayaa hadda gantaaladii gantaalada hawada lasoo gelinaya. Marka waana midi keentay in guud ahaanba Israa'iil yani dhulka ay haysato Iiraan ay ka dhigato meel aan laga celin karin. Marka si fiican ba Talaabiib loo garacay, laakiin hal dhib ayaa jira. Daawadan waxaan rajeynaya inaad ila fahantaan. Israa'iil waxaa ku dhacaya oo yani Iiraan ay ku ridaysaa, xataa inta lasoo duubayo telefishinada maamulka gumaystaha.
Qaar waxay yihiin kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha la safan, qaar waa kuwa mucaarada. Lama ogol warbaahinta xataa muuqaalada inay duba, waa muuqaalo dhif iyo naadira ayaa la heli karaa. Kow, waxaa kaloo mamnuuca ah ee dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay in la sheego. Dabcan meel halaagan ka dhacay oo xaafado dhacay can bikrati abihim dhulka lagu diray bay waxay ku leeyihiin hal qof baa ku dhintay, saddexna waa ku dhaawacmeen. Waxaa yacni siday dagaal u qarinayaan iyo dhibaatada iyo dararka haysta ma malayn kartid. Tan kale, ciidanka oo iyaguna dhibaato culus wajahaya, yacni mararka qaar marka safaraat alindaar ama wiish uu yeero, yani askarta welwelka, yani iska daa wax kale inay wax difaacaane, iyagii ayaa raadinaya meel ay galaan. Marka waxaad moodaysaa Iiraan si fiican oo raaxa leh marka loo eego awoodda ay la dagaalamayso, marka loo eego xoogaga gobolka, marka loo eego yacni dhaqaale ahaan, marka loo eego 47 sano oo cunaqabateen aan naxariis lahayn ah, Iiraan yacni waxay u dagaalamaysaa sida ugu sarraysa. Percentage hadda dagaalka marka la qiibiyo, yani hal gantaal oo Iiraan tuurto ayaa ka saamayn iyo daawasho iyo hadalhayn badan weerar 24 saaca oo ay Maraykanka iyo xoogaga Carbeed ee caloosha ushaqaystayaasha ah iyo maamulka gumaystuha Iiraan ku qaadeen. Marka ummaddii iyadoo aadba moodaysaba inaan loo dirsanba, yani inay Iiraan taageeraan, bay iska taageerayaan, lianna qulubta Ilahi subxaana watacaala ayaa maamul. Warbaahintii reer galbeedka marka naftiya haysa, waxay sheegaan ma hayaan, ma jecla inay guusha Iiraan iyo yani waxa gobolka jira ay sheegaan, laakiin haddana waa ku khasbiyin oo cidibama daawata. Hadda nin walba telefonkiis buu wataa, waaba loo wareegayaaba meesha warka rasmiga laga helayo, waxa socda laga helayo waa telefishinka Aljaziira iyo Alcarabi iyo warbaahintan kale cayalo shaqaystayaasha Sacuudi Carabiya boqortooyadaasu ay leedahay. Marka ala intaa halkaas ayaa hawli maraysaa. Xalay habeen kaley ahayd, habeen kaloo qurux badan bay ahayd, habeen kaloo dheer bay ahayd marka loo eego dhanka maamulka gumaystuhu. Marka ha loo soo duceeyey insha Allahu tacaala. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun aw laa yaclamuun, kama qaala Allahu tacala. Marka dhinaca dowladda waddanka Iiraan waxaa jirta iyaduna in telefishinka iyo raadiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weerar culus in lagu qaaday xaafado koonfurta ilaa iyo waqooyiga ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Texraan, iyaduna in weerar culus lagu qaaday. Laakiin Iiraan dagaal ku tala gashay, shucuubteedu waa geesayiin, ma aha dad baqa. Iyadoo hogaamiyahoodii la dilay oo si walba loola dhaqmay ayaa iyagoo malaayiinna bannaanka u soo baxeen. Yacni qofi ma dhimanayo ilaa biidn illah, ilaah idinkii mooyaan. Marka yani shacabka Iiraan waxay leeyihiin: in kaana xayan, yani mut xayan wamut karaaman, walaa takun asira dhaalimiin. Yani maba qosaysaba waxa magaalada ay dhex marayaan, waa ganacsanayaan, xaafadoodii bay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala bay naftan gacantiisa ku jirtaa. Marka Iiraan waxaad moodaysaa si riganimo leh oo gobonimo ilaa hadda ciidanka rasmiga ah ee dagaalamaya ee Israa'iil halaagan ku dhigaya waa ciidanka ilaalada kacaanka weeye. Waa sax, ciidanka militariga waddankuu leeyahay, wuxuu dhan waa isla yani waa wiilashii waddanka weeyaan, laakiin nimanka ay faraha kulul isku hayaan ciidanka rasmiga ah ee dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda xataa warbaahinta sooma gelayaan, laakiin dagaalka cidda shaacinaysa, sida loo gelayo, gantaalada la isticmaalayo, dabcan ilaalada kacaanka iyo ciidanka rasmiga ee waddanka. Marka horeba iskugu ma ahayn, ilaalada waa ragga uga adag ee waddanku leeyahay weeyaan. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Bashbashi barwaaqa ka dhacay, waa sax, dhib waana gaaray oo duqeymaa nagu socda oo waxaana duqeynaya weliba waa yani addawla alcudmaa fi alcaalam weeye. Laakiin maxay ka dheeftay? Wejigabax Maraykanka gudihiisa, aqalka cad ee waddanka Maraykanka hortiisa dibadbaxyo culus ayaa ka socday xalay, marka oo looga soo horjeedo weerarka dowladda waddanka Iiraan, because khasaare weyn ayaa dhacay Maraykanka. Marka oo dad leh oo naf leh oo maal leh oo istiraatiijiyad leh oo sharaf leh oo sumcad leh oo aragti leh oo yani Maraykanka waxaa ku dhacay wejigabax ugu xumaa taariikhda soo mar. Xataa dagaalkii Ciraaq uu ku galay kanoo kale lama kulmin, sababtoo ah barihii bulshada lagala wareegay, warbaahintiyaa lagala wareegay. Yani waxaa leeyahay, okay, Iiraan oo 47 sano cunaqabateen ku hayseen, hadday sidaan idiin samaynayso, bal ka warrama Iiraan cunaqabateenta laga qaaday. Marka hawshu halkaasay maraysaa, guul fiican baa dhacday insha Allahu tacala. Waa Ruushka aan ugu nimaado, waa hadal muhiima weeye. Dimitri Medvedev waxaa la yidhahdaa waa ninka ugu sarreeya waddanka Ruushka, waa ninka labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labaad ee amniga weeye, waa ninka ku xiga weeye madaxweyne Vladimir Putin. Ninkan hadalkiisa, ninkan iyo Sergey Lavrov iyo madaxweyne Vladimir Putin iyo dadka hadalkoodu loo qaateenka yahay oo waxay sheegaan ka dhabaya ayuu ka mid yahay.
Dimitri Medvedev marka wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi aanay joojin, buu yidhi, waalida iyo garaad xumada iyo dulmiga uu wado Donald Trump, dagaalkii saddexaad ee dunida si dirqiya in lagu galaa shakigagama jirtuu leeyahay. Yacni wuxuu maldaahayaa dabcan wakaaladda wararka ee dowladda waddanka Iiraan warkuu faafisay taas la yidhaha ayaa warkan qortay, laakiin anugu waxaan ka xiganayaa telefishinka Aljaziira, qaybta af Carabiga ayaan ka xiganaya. Marka waxa ay leedahay, wuxuu leeyahay marka Ruushku, haddii aan caqli xumada iyo gardarada iyo yacni canada Maraykanka aan si deg dega loo joojin oo colaada waddanka Iiraan aan laga hortegin oo yani waxaan aan meel yani si deg dega loo soo afmeerin, wuxuu leeyahay dagaalkii saddexaad qasab baa lagu gelayaa buu leeyahay. Marka waxaa la weydiiyey, ma moodaa in haddaba dagaalkii saddexaadda lagu jiro? Markaasu wuxuu ku yidhi, wallahi ma bicibsanaya buu yidhi. Marka inti laakiin waalidan Trump uu wado, wuxuu yidhi dagaalkaas waa qasab buu yidhi. Marka Ruushka waxaad moodaysaa ilaa hadda dowladda waddanka Iiraan iyadaa isku filan, inkastoo laleeyahay dhinaca istiraatiijiyadda iyo ilaalinta hawada iyo mukhaabaraadka iyo sirta iyo dayaxgacmeedyada iyo waxyaabo badan sida la wariyo Iiraan ku taageeraa. Dee haddana dabcan intaadan Ruushka iyo wadamada Shiinaha gaarinba, hataa garbihii dowladda waddanka Iiraan baan dagaalka soo gelin. Marka waxaad moodaysaa ciidanka ilaalada kacaanka, sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan, bakhaare iska buuxay oo gantaale aan looga talagelin dhoobanaa ee hadda kahor la sameeyey ayaa ilaa hadda la faaruujinaya. Marka waan isla eegi doonaa, laakiin Iiraan guul xaqiiqatan waxay gaartay la oran karo weligeed xitaa ma gaarin, sababtoo ah Netanyahu iyo Trump hadda aragtida waa bedeleen. Marka hore waxay lahaayeen maya sawaariikhdan duqeynana, maya hub nuclear bay haysataa, waxaabay lahaayeen. Laakiin hadda Witkoff oo ah wakiilka Donald Trump ee gobolka Bariga Dhexe wuxuu leeyahay Iiraan 90% waxaaba laga yaabaa labada toddobaad inay gaarto uu leeyahay, ilaa iyo 11 qumbaliyadood oo nuclear ah ayay soo saari kartaa buu yidhi. Marka waa dareemi kartaa yani sida Iiraan cid walba oo yani reer galbeedka ka tirsan ay ugu walwalsan tahay. Laakiin mahmaa Iiraan la cadaadiyey, mahmaa la isugu tagay, mahmaa si walba loo galay, Ilaahay ciddii uu dulleeyo ayaa dullaysan, Maraykanka inta la socota ayaana dullaysan, ummad ayaana ka markhaatee. Wal ayaamu baynana walmaydaanu baynana. Marka taas halkaasay maraysa. Ruushka marka wuxuu si toosa u sheegayaa oo fariintaas u dirayaa Maraykanka inuu si deg dega colaadda u joojiyo kana hortago. Marka maxaa la joojinaya hadda? Colaaddii waa bafaaftay. Yacni habeenkii xalay ah magaalada Baqdaad ee caasimada waddanka Ciraaq yani dibadbaxyo waaweyn baa ka dhacay oo Iiraan lagu taageerayo, Maraykanka looga soo horjeedo. Waa la socotaa safaaradiisi iyo yani askartiisi iyo iskada askarta waddanka Maraykanka, qof walbo Amerikaan ah oo bariga dhexe jooga ayaa hadda wadnaha farta ku haya. Dabcan xataa waxaa la filayaa dadweynuhu inta ay kacaan in musiibo kale gobolka ay ka dhacdo oo nimankan Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah oo iyagu ay meesha keensadeen hataa iyaga iyo labadood in la israaciyo xataa way u badan tahay. Marka welwel tiro badan ayaa jira. Waa hagaag. Dhinaca kale, safaaraddii dowladda waddanka Maraykanka ay ku lahayd magaalada Riyaad, waa idiin sheegay markii hore, waxaa jirtay wadamo badan oo weerarkooda kaalintkooda laga dhigay. Sacuudi Carabiya baa ka mid ahayd, Turkiga ka mid ahaa, Qubrus baa ka mid ahayd. Qubrus iyo Iiraan waxay isku jiraan 1690 kilomitr. Dabcan waa 2000 oo kilomitr waxyar dhiman, laakiin Iiraan waxay u ballan qaaday weerar culus oo ay ka qoomamayaan maamulka jasiiradda Qubrus inay ku qaadi doonto. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday qaar ka mid ah saldhigyada Marayka diyaaradaha duqeynaya Iiraan halkaas qaarkood inay ka imaanayaan. Marka howshaasi waa taas. Marka safaaraddii Maraykanka ee magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada caloosha u shaqaysta sida ah ee Sacuudi Carabiya ee kabaqaadka ah ayaa habeenkii xalay ahaa iyana daadka la raaciyay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa uu sheegay yani inay guud ahaanba yani gacanta ku dhigeen oo safaaraddii dubkum daakum ka dhigeen. Carbeed aan u nimaano, nimankii Carbeed waxyaabaha yaabka leh ee dadka caqliga leh isweydiinayaan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin Qatar ba waxay ku leedahay diyaaradda Iiraan baan soo ridnay, Sacuudi waxay ku leedahay diyaaradda Israa'iil Iiraan ay leedahay soo ridnay, diyaarad daroolsaan soo ridnay. Okay, su-aal baa meeshan ku jirto: adigaa dagaal kugula jira, adigu se yaa la dagaalamaysaa horta marka ugu horeysa? Yaase dagaal kugula jira adiga? Meeshan wax ku dagaalamaya sidaan ognahay, dabcan waan ognahay in madaxda Khaliijku ay dagaalka qayb ka yihiin. Ficlan Sacuudi Carabiya waxayba ku dhiirigelisay Maraykanka inuu Iiraan weeraro. Yani nimankan caqli aan yani in yani waxay aqbaleen oo raadi ku noqdeen in addoon ay noqdaan oo weliba addoon sahaayida ay noqdaan ayay dunida ku noqdaan. Saas hataa hadday noqdaan ma badbaadin. Alaa xaal, yani waxay ku leeyihiin waxaan soo ridnay diyaarad, waxaan soo ridnay mid kale, waxaan la dagaalaman. Adiga yaa kuu soo socda? Bur Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ba ishaye iyo Maraykanka xulafadiis adiguna kulleyba ku jirtaan, laakiin sida caadi guud.
Dagaalkan hadda waxaa si rasmi ah ugu jira waa Maraykanka, Israel oo isku dhinaca ah iyo Iiraan oo keligeed oo rabbigeed la jiro. Keligeed maaha, buu Ilaahay kula jiro, cidba ma baahnidba. Nimankiina Carabeed waa ninkan diyaaradaha ee Israa'iil ee Iiraan ay soo dirtay ee cadowga saga dhicinaysa soo daadinaye, adinkaan meel idinkugula jira. Ma wadamadiinaad difaacan kartaa? Ma diyaaradaha gantaalada guuxda ka dhee Iiraan iska difaaci kartaa? War maxaa idinka galay? Maad ka fariistaan Maraykan? Ama safaaraddiisa ha difaacdo, ama guriga hooyadii ha difaacdo, ama ha la gubo. Adinku maxaa waxaasi faraha idin geliyey? Yani ceebna waa ka qaadeen, xaqiiqatan ceeb culus bay ka qaadeen, oo waxaa lagu leeyahay shucuubtiba waxay leeyihin war nimanka ay difaacayaan. Hadda tusaale ahaan culimada caalamka ugu waaweyn ee caalamul islaami waxaan arkaya hadday warbixino soo saartay, dhammaantood waxay sheegaan Iiraan in la garab istaagay in ay tahay xaq waajib ah. Arrintaas waxay dhabarjab ku noqotay guud ahaan boqortooyooyinka kabaqaadka ah ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee Maraykanka la safar. Marka yacni waxaa looga baaqay cid walba ka qayb qaadan kartaa layidhi dagaalkaas oo Iiraan caawin karta, xaqun mashruuc waa hala caawiyaa layidhi, masaajidadana looga duceey, waana wax sax ah. Dabcan Iiraan maanta waxay u taagan tahay dadka muslimiinta bay u taagan tahay. Marka nimankii Carbeed marka waxna iskama dhicin karaan. Dee maxaa adiga suuradeeda kaa geliyay? Dalkaaga laguma socdo, si gaara ciidankuguma socoto. Maxaad u soo radaysaa gantaalada dadka madluumiinta ah ee dulman ee madaxdoodii la laayay ee waddankoodii lasoo weeraray ee ku dagaalamayaan? Waxaas oo dhan marka kutusaysaa mid siday u yihiin, yani insaaniyadda noloshu siday uga baxeen. Yani man dayaca islaamu, yani man dayaca islaamu faqad dayaca Allah. Qofka islaamka dayaca, Ilaahayna wuu dayacaa. Waxay Qaza dulmiga iyo hooga iyo halaaga iyo cabaadka iyo oohinta iyo gaajada in duqeymahay ku daawadaanba, iyaguna maanta faraqay ku hayaan, faraqa weliba iyagu aanay mas-uul ka ahayn, iyagu aanay soo abaabulin, iyaga aanay dani ugu jirin, waa ku hayaan maanta. Waa bilcagsi, maanta Gaza dhaanta wadamada Carbeed marka nolol ahaan iyo qiyam ahaan iyo sharaf ahaan la yidhahdo. Marka howlhalkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna ciidanka ilaalada kacaanka in ay weli leeyihiin laisma gaarin, weliba weli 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 ma aanan shaqaynba, weli ma duqeymo ma aanan qaadin. Xilli waxa soo socda ayaa daran, ayaa lala yaabi doonaa. Dabcan yani magaalada Talaabiib la oran jiray isaga inta badan waxay u ekaatay weliba Israel Kubra meesha la yidhaahdo waxay u noqotay Gaza ku ekaatay. Dhinaca kale Libnaan duqeymo culus ayaa ka soconaya, gaar ahaan magaalada Bayruut ilaa iyo koonfurta waddanka Libnaan si xun ayaa loo duqeynayaa. Kuwa iyaguna yani ru'asaa shaydaan ayaa waddanka iyaguna jooga, macna male. Ciidanka waddanka Libnaan qadadiisa iyo quracdiisa xitaa qadaraa bixiso, wax kale iska daaya. Marka waxaad moodaysaa nimanka Xisbullah iyaguna shalay bay weerar xogaa qaadeen. Hadda waxa la daawan kara maahe. Waxaa la yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay noloshu dhaantahay. Dagaalku inay toos u galaan baa la qaatay. Dabcan intaan sidan in loo gumaado ma aqaano waxa ku sababi kara, laakiin de kolley iyaguna waa howlo ciidan. Anugu ciidan ma ahi, mana garanayo, weligan ciidan ma noqon, laakiin waxaa is leeyahay waxbaa socda. Intaan in Xisbullah ay dul qaadata macquul maahe, waxbaa jira. Marka wasanaati alwaqt, waan isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii ku soo kordha waan idinla wadaagaya. Barnaamijka falanqaynta xaalka dagaalka gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faahfaahinaynaa barnaamijkan, barnaamijka ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Ha ilaawina kanaalka Qudus News iyo Mogol Media subscribe inaad siisaan, muuqaalka aragtida inaad ka dhiibataan. Ha loo duceeyo walaalaha madluumiinta biidn Illaahi. Aad baad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.